Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan.
Hoobaan Academy.
Hoobaan.
Hoobaan Academy.
Hoobaan Academy.
Hoobaan Academy.
Hooyo waa tiina soo korisay, ina barbaarisay, tii dhib iyo dheefba nala soo martay.
Su'aasha labaad, wax kaa horeeya dheed arag.
Wax kaa horeeyo aan arag. Haye, ka jawaab.
Waa harka.
Waa harka may.
Hoobaan Academy sanadkii koowaad bay jirtaa. Maantana ubixii iyo ardaydii ay soo saartay baa la siin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkoodii, abaalmarkooda. Ardaydii kaalmaha gashay baa la yeedhin iyo waxyaabihii kale insha Allah aan raacin doonay.
Waxay ka dalad ahaan ku suntan tahay waxa weeye sumad fiican baa noogu taala. Maamulku runtii waa maamul ka dhex muuqda maamulayaasha waxa weeye dalada Siraaj oo dhowr iyo 80 madaaris ku midaysan yihiin. Waa nin u taagan horu socodka akaademiyada, waa nin mar walba tabaabushaha iyo qorshaha macallimiinta runtii aada uga shaqeeya. Mar walba wuxuu dhiirigeliyaa macallimiinta markasan ka howlgasha oo runtii mar walba tababaro joogto ah, dhiirigelin joogto ah intaba waxa way u qabtaa. Runtii waan ku ammaanaynaa kartida iyo awoodda iyo waxa weeyaan ficilkaa fiican uu samaynayo ee u dan ah markaa akaademiyada iyo macallimiinta iyo ardaydaba. Ka waalid ahaan innagana waxayna saaran inaynu garab istaagno, la shaqayno, talo iyo tusaale, xoog iyo muruq iyo cudud waxaynu haynaba iyo caqliba aynu iskugu darno.
Caruur afar halkan ii dhigata oo galaasyada kala duwan ee ku jirta Hoobaan. Waxa weeyaan waalidiinta la tacaalaya baa ku jira ardayda dugsiyada ka soo baxaysa kowdii barhka duhurnimo, haddana la keenaya madrasadaha. Waana qirayaa macallimiintu inay culays badan ku qabaan fahansiintooda. Arday maanta dhan kursi kala soo fadhiyey, waajibaad kale loo soo diray, macallin kale hortaagnaa, haddana markuu qadeeyo ee weliba uu energy badan helo in haddana halkan la keeno oo la doono inuu wax fahmo, aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Maalmaha qaar ma imaado inta badan, laakiin maalmaha qaar la ii yeedhoon imaado aad baan macallimiinta uga naxaa culayska haysta. Waayo waxaa laga yaabaa macallinku hadduu xataa u baahdo inuu albaabka soo istaago inaan ardaygu xilligaa enerjigiisu aanu u fasaxayn inuu macalinka ku sugo galaaska ee uu isku dayayo inuu macallinkii kasoo daba kaco. Taasina waxa weeyaan culays bay leedahay. Macallimiintuna iyagoo gelinkii hore dhigay bay haddana gelinkii dambe innagana inoo howlgelayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinta waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay maanta sana dugsiyeedkii madrasadda Hoobaan Academy. Waxaan leeyahay awlaaddeena waa ubaxa wadanka, waa ubaxii soo korayey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwiina anfaca inuu ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta juhdiga iyo wakhtiga aadkaana geliyey iyo maamulinta madrasadda. Aad baad wada mahadsan.
Hoobaan Academy waxyaabaha ay meelaha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, haddaanu macallimiin nahay, waxaanu awoodda saarnaa ama amarna loo siiyey in ardayga carabkiisa iyo markaasi xifdigiisaba aanu dhisno, carabkiisa inaanu dhisno oo qaabkii loogu talagalay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa u soo dejiyey in ardayga carabkiisa la toosiyo, sida oo kale wixii uu soo dhaafayna loo sugo. Taa ayaanu awoodda saarnaa. Ee wax lagu markaasi lagu mashquulo ama maal lagu bixiyo ama maskax lagu bixiyo ama muruq lagu bixiyana waa wixii ugu mudnaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalladda Siraaj, macallimiinta, maamulka, waalidiinta. Waxaan kaloo la iloobi karin agaasima Deeqaan la iloobi karin. Waxaan ku faraxsanahay ubaxan soo kacaya sida quruxda badan loo fadhiya.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكداه أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladii dheheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum, haka soomin haka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Wax aroortii afar ku socda,
Aroortii buu afar ku socdaa,
duhurkiina laba ku socda,
duhurkiina laba ku socdaa, Maqribkiina saddex.
maqribkiina saddex.
Waa kaneecada buu yidhi.
May, waa qalad.
Maaha kaneecada, qosolkiisii siiya dawadiisii bilanay ka jawaab haddaba.
Waxa weeyaan qofka amba dadka.
Waa dadka. Haye, say afarta ugu socdaan u kala sharax.
Aroortii waxa weeye markuu dhasho uu gurguuranayo.
Waa markuu dhashuu guurguuranaya, afar buu ku socdaa. Waaya.
Duhurkiina waa markuu qofka caadiga yahay u weynaado.
Markuu weynaaduu socdona muxuu ku soconayaa? Marka saddexaad maad garateen? Marka saddexaad waa maxay? Bakoorad buu qaadanaya. Ayeeyadiina bakooraddii bay qaadanaysaa, dhabarkana way qabsanaysaa, markaasay saa ku soconaysaa, soo maaha?
Su-aasha labaad, wax kaa horeeya dhan arag.
Wax kaa horreeyo aanad arag. Haye, ka jawaab.
Waa harka.
Waa harka. May. Haye, kaalay.
Waa mustaqbalka.
Waxa weeyaan waxaa ku hor socda aanad arkaynin waa mustaqbalka. Soo idinku mustaqbal ma lihidiin?
Hooyo waa tiina soo korisay, ina barbaarisay, afkana na bartay. Hooyo waa tii dhib iyo dheefba nala soo martay. Markii aanu waaweynaanay, aanu garanay wax kasta, waa tii oo waalidiintu nagu dareen goobaha waxbarashada. Waa tii hooyo ina garab taagneyd diyaarinteena, la socodka waxbarashadeena iyo ka warhaynta baahiyaheena guud. Hooyo markasta waxay jeceshahay horumarkeena. Hooyo waa Ilaahay, waa jahaysadu hooyo nagu manaystay aadamaheena.
Qur'aanka, Qur'aanka, kalaamkii Raxmaanka, Qur'aanka macaana, qalbigana uroona. Qur'aanka waa qalbi dajiye, Qur'aanka waa mid barakaysan, Qur'aanka waa dastuurkeenii. Iqra'u alqur'aan yaa ahla alqur'aan, اقرأوا القرآن يا أمة القرآن.
ما إليك ما ندي بميت قلبي شدن هاجزاني لو تبع الدبسي دوبر أتو هذا صوت الحقل حقل أمبا أبر كلن ودرس صوت بان أرض خير الأبر. ما توابالتا وتسوبني ذرم.